Alaihi wasalam. Ilaahay baa mahadle, Ilaah soon keenay baa marka hore u mahad celinaa. Maanta halkan waxaa isku yimid, si aad aragtaanba, waa saddexdii xisbi qaran, weliba ay nala joogaan laba muxuu ahaayey musharaxiinta madaxweynaha u tartamaya. Runtii de waxa maanta isugan keenay wax kale ma aha, waa hal qodob uun. Halkaa qodob oo ah muxuu ahaayey, siday la wada socotaan, Khamiistii waxaa ka dhacay muxuu ahaayey degmada Ceelafweyn, magaalada Darweyne, dagaal ku dhex maray laba beelood oo wadega ee walaalaha wadega degmada Ceelafweyn. Marka xisbiyada qarankuna dee tartan ha ka dhexeeyo oo tartan gudahooda ha ka dhexeeyo, laakiin arrimaha qaranka iyo wixii dee dalka nabadgeldarra u soo jiidaya isku mid baanu ka nahay. Muxuu ahaayey, qarannimada iyo nabadgelyada iyo wadajirka shacbiga reer Somalilandba isku mid baanu ka nahay, oo tartanka gudahayaga naga dhexeeya badanaa muxuu ahaayey kuma kala tagno wixii qaran ee danta guuda. Saa daraaddeed maanta waxaan halkan markaa aan isku nimi oon markaa halkan uga soo jeedinaa baaq dheer oo nabadeed beelaha dega muxuu ahaay degmada Ceelafweyne ku dagaalamay. Baaq nabadeed baan halkan uga soo jeedina haddaan nahay axsaabta qaranka, oo aan leenahay muxuu ahaayey dhiigga iyo colaadda iyo magaran saaxabadda joojiya. Runtii dee waxaad og tihiin in abaar baani dalka soo martay, oo markii ay abaartu jirtay ee xoolihiida ka leedeen ee nin walba uu cararay, meeshuu de wax ka hele u cararay, waa tii danta isku kin keentay. Maanta markii Ilaahay nimcadiisa inoo shubay ee raxmaadkiisa inoo shubay eed barwaaqowdeen, halkaad Ilaahay go xamdi naqi lahaydeen, inaydu maanta haddana xabad iyo colaaddii iyo dhiiggii laga hesh markii hore ka heshiisan aad soo celisaan, runtii dee waa arrin gef aan u aragnaa. Marka iyada oo dee waqti xasaasi lagu jiro, doorashooyinkiina lagu soo fool leeyihiin, doorashooyinkiina aan u baahan nahay inay si nabadgelyo ah oo wanaagsan ay nagu dhacaan, arrintan dee colaadan soo noqotay inay nabadgelyo darre keenayso, ayaa marka aanu baaq nabadeed u dirnaa oon leenahay colaadda joojiya. Intii dhammatayna aan u tacsiyadeynaa, leenahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacmayna aan leenahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inta hadhayna aan leenahay caqligu ha shaqeeye, yaanu shaqaynin muxuu ahaayey muxuu ahaay cunfigu yaanu shaqaynin. Hore waa tii dee Somaliland dhan u gurmatay, muxuu ahaayey nabadda lagu soo kala saxeexday, inay soo noqoto runtii may ahayn. Marka waxaan u jeedinaa baaq nabadeed inaad colaadda joojisaan, nabadgelyo darradana joojisaan, muxuu ahaayey nabaddii iyo wadajirkii iyo dee walaaltinimada ku nooleedayna aad soo celisaan, insha Allah biidnillahi alkariimna. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaanay intaa ka baryaanay intaa dhacday mooyaane wax kale oo kale aanay dhicin. Ciidamada joogay ku kala dhex jirana waxaan leenahay amniga idinka ayaa ka mas-uule, ciddii gardaran dee inta laidku soo gaarayo muxuu ahaayey amniga ilaaliya. Golaha guurtida iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo ciddii kale ee haldoore maanta reer Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaadato colaadda si loo debin lahaa, muxuu ahaayey wixii dhacayna looga heshiin lahaa ayaan iyagana usoo jeedinaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanay wax dambe dhicin, doorasho xor oo xalaalna inoo dhacdo oo si nabadgelya inoogu dhacdo. Labadii gobol ugu dambeysay bay ka bilaabmi doontaa kaadh bedelku, ay markaa Ceelafina ka mid tahay gobolada Sanaaga, iyaduna ay ka bilaabmayso. Marka ma doono wax kasta oo nabadgel darro amba xumeynaya electionkana amba doorashadana inay xumaa, wax kastoo dee xumaan ku keenaya inay dhacdo ma doonayno. Saasaa maanta axsaabta iyo dee ragga musharaxiintaaba soo kicisay dareenkaa iyagoo ka xun waxii dhacay ayaa soo kiciso. Marka maanta halkan isu keentay. Markaa runta anu intaasan ka bixi laa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.